Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa half plot-kan oo iiba, waa 9 mitir iyo 24 mitir oo halkan ka soo noqonaya, kaabadaas ka soo noqonaya. Ma arkaysaa? Al maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkii baa kana, ma arkaysaan? Masaajidkii baa kana, position cajiiba ayuu ku yaalaa. Haddii aad masaajid jeceshahay, isla baloodhkan sii jeeda, isla baloodhkaa sii jeeda ayuunbaa kaa xiga. Maxaan ku dhahaa, masaajidkii. Waddadiina waa tan, ma arkaysaa? Waa laamidii ee madaxtooyada cusub tegi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkana waxaa ah, ma arkaysaa, waddadii weyneed baa tanna ah. Isla deyrkana dhinaca wajahadana waa waxoogaa xaggana 30 mitir u ah. 30-kaa mitir baba waddadiiba kaa xigaba gebigiisaba 30-kaa mitir. Halkani waa bakhaaro waddada haystaan, waa baloogii waddada haystay. Dee waa dhulkaa cajiibka ah gebigiisa. Waxaa lagaa siinaa 29,000. Meel cajiibuu ku yaallaa halkan. Macmil, haddaan kuu sheego, waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maxaan ku idhaahaa, Ina Gaafane, kaalinta Ina Gaafane ayay ku dhowdahay. Halkani waa macdaradii, ma arkaysaa? Waa macdaradii waddada haystay. Waxani macdaraa halkan ku jira. Usbaloodhkaa in badanna weydiisan oo tiraan halkaa wax ma ku haysaan, ayaan idin haynaa, ka faa'iidaysta.